Oromada oo waayadii u dambeysay isku dayeysay sifa ay ku sharciyeysato dhulka Soomaaliyeed iyo gobollada City iyo Faafan ayaa hadda wararkaynu ka helina deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan in qaadkii ka imaan jiray dhanka Oromiya ee soo gaadhi jiray gudaha deegaanka Soomaalida laga dhigay firi, islamarkaana wax canshuur ah aan laga qaadi karin. Xafiiska dhaqaalaha ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in warqad wareegto ah ay ka soo baxday, taasi oo lasoo gaadhsiiyey deegaanka Soomaalida, waxaana lagu sheegay in qaadka ka imaanaya dhanka Oromiya aan wax canshuur ah laga qaadi karin, islamarkaana firiid lagu soo gelinayo. Qaadkan ayaa inta badan waxaa la keenaa deegaanka Soomaalida, kadibna waxaa loo sii gudbiyaa dhanka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State, kaasi oo dhan waxaa la sheegay in wax canshuur ah haba yaraatee aan laga qaadi karin marka uu soo marayo gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo Oromadu ay ku guul daraysatay sifa ay ku sharciyeysato dhulalkaasi gobollada City iyo Faafan qaybo ka mid ahaa. Haddana waxaa la sheegay in Oromadu ay dhanka kale ka soo martay deegaanka Soomaalida, kaasi oo dowladda ay ka dhaadhicisay in gobollada City iyo Faafan ay ka mid yihiin deegaankaasi Oromada, sidaas awgeedna aan jirin wax laga qaadi kara oo canshuur ahaa. Waxaana jirta in qaadka ugu faraha badan ama dhaqaalaha ugu badan ee deegaanku haystay uu qaadkaasi kaga imaanaya dhanka Oromiya ahaa. Dadka in badan ayaa waxaa isla dhex marayaan baraha bulshada qaadkani sida firiiga looga dhigay iyo warqadda ka soo baxday dhanka heer federaal ee xafiiska dhaqaalaha, kaasi oo lagu sheegay in wax canshuur ah aan laga qaadi karin qaadka kaga imaanaya dhanka Oromiya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo si weyn uga godooday arrintani waxa ay sheegeen in qaadkaasi in la iska daayo ay fiican tahay, ayna tahay in mamnuuc laga dhigo qaadkaasi soo gelistiisa iyo gadashadiisaba, maadaama oo dhanka canshuurta ay diideen dowladda ayna ku sheegeen in aan canshuur laga qaadi karin. Xaaladdan ayaa waxay noqonaysaa xaalad cakiran oo kusoo korodha deegaanka Soomaalida, iyagoo markii hore caqabado kala duwan kala kulmayey deegaankaasi Oromiya oo ay daris yihiin, iyagoo marar badan dagaala ku soo qaaday dhanka galbeedka ah gobolkaasi City iyo dhanka gobolka Faafan. Waxaana jira warar sheegaya in xukuumadda deegaanka Soomaalida arrintaasi ay dhayalsanayso, aysan weli wax hadal ah aysan ka dhihin, taasi oo u muuqata aamusnaanta mas'uuliyiinta deegaanka in ay la qaateen warqadda ka soo baxday xafiiskaasi dhaqaalaha ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, qaar ka mid ahaa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa si adag arrintani uga hadlay, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin bahdil ku ah deegaanka Soomaalida, sidoo kalena dhibaato usoo jiidi karta shacabka iyo dhulka Soomaaliyeed, maadaama oo isha keliya ee dhaqaalaha ay ahayd qaadka kaga imaanaya dhanka Oromiya ee canshuurta laga qaadi jiray. Haddii taasi hadda Oromadu xalaalaysatana, waxaa ku xigi doona waa in ay magaalada Jigjiga iyo gobolkaasi City ay la wareegaan. Waana sababta iyo arrinta ay ugu bandhigeen dowladda dhexe ayna uga soo xalaalaysteen in canshuurta qaadkaasi free laga dhigo, iyadoo qaadka ugu faraha badan uu saacad saacad usoo galo magaalada Jigjiga ee kaga imaanaya dhanka Oromada. Waxaana qaadkaasi lasoo gaadhsiiyaa sida Somaliland iyo Khaatumo State. Qaadkani oo soo mara dhanka Jigjiga, haddii canshuur laga qaadi waayo, waxaa dhacaysa in shakhsi kasta oo Oromo ah uu bilaabo ganacsiga qaadka iyo dhoofinta uu keenayo deegaanka Soomaalida iyo deegaanada jaarka la ah sida Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasi oo qaadku kaga imaado dhankaasi Oromiya. Laakiin faa'iidada ay deegaanka Soomaalidu ku qabtay ay ahayd canshuurtaasi ay ka qaadi jirtay. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa wax xukuumadda deegaanka Soomaalida ay uga aamusan tahay ayna uga hadli la'dahay dhacdadani halkaasi ka dhacday. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee FEB Ibraahim Dheere oo si adag uga hadlay ayaa waxa uu ku sheegay in arrintani ay tahay arrin aan wanaagsanayn, sidoo kalena ay tahay hadda in laga dhiidhiyo shacabka iyo deegaanka Soomaalidaba mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ay sida uga dhaqsiyaha badan uga jawaab celiyaan, laakiin ma muuqato in ay ka jawaab celinayaan mas'uuliyiinta deegaankaasi.
Ilaa iyo hadda wax mas'uul oo ka hadlay arrintani soo cusboonaatay ma jirto, waxaana indhaha laga fiirsanayaa dhiilooyinka colaadeed ee Oromadu ay ka dhex waddo gudaha deegaanka, iyadoo marar si toos ah dagaallo ugu soo qaada qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City oo warbixinadeennii hore aan idinku soo tabin jiray, sida deegaankaasi Qolaji oo dhibaatooyin badan ay ka geysteen, iyagoo iskudaygooda iyo dagaalka sababtay u wadeen ay ahayd in dhulkaasi iyagu ay leeyihiin, kadibna dagaalka ay ku guulaysteen kadib markii kaylaagii canshuur qaadista dib looga soo dhigay loona aqbalay hadalkoodii ahaa in kaylaagaasi meesha la dhigay uu khalad yahay uuna dhulkoodu yahay. Si kastaba haatee, Oromada oo waayadii u dambeysay abaabul dhulboob waday ayaa haddana waxa ay soo ansixisatay soona sharciyeysatay qaadkaasi in aan wax canshuur ah oo laga qaadi karo haba yaraatee aysan jirin, si firii ahna uu ku soo geli karo gobolladaasi deegaanka oo ugu horreysa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Dadka deegaanka ku dhaqan ee shacabka ahaa intooda badan waa wada muqayiliin oo way soo dhoweynayaan haddii qaadka firii laga dhigo, iyadoo inta badan lagaba yaabo in maalinkiiba lama gaari ama dhowr gaadhi ay imaan jireen oo qaad ahaa. Laakiin hadda haddii canshuur lama qaadayo la yidhaahdo, laga yaabo in gaariyaasha intaasi ay ka bataan, maadaama ganacsiga iyo qaadku aad u sii badan karayo. Waxaana laga yaabaa in shaqsi kasta oo Oromo ah uu ku hamiyo ama uu bilaabo dhoofinta qaadka, maadaama waxyaabaha ugu badan oo ganacsatada ay dhibaatada kala kulanto ama saameeyo ay tahay canshuurta dalka ay gelayaan laga qaado. Qaadka canshuurta laga qaado oo ah isha keli ah ee deegaanka Soomaalida dhaqaalaha ugu badan uu ka soo geli jiray, hadda lama garan karo halka ay ku dambayn doonto. Dhanka kale, waxaa mas'uuliyiinta deegaanka laga sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi uga falceliyaan ayna uga soo saaraan war saxaafadeed ku habboon iyo sidii ay uga dhiidhin lahaayeen arrintani Oromadu ay ka samaynayso. Qaadka oo ah waxa ugu muhiimsan ama inta badan deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa markii la dhaho dhanka ganacsiga, laakiin deegaanka Oromiya wax faa'iido ah oo kale oo lagu qabo oo dhanka ganacsiga ama socodka ah ma jiro oo aan ka ahayn dhibaato iyo xasuuq ay dadka shacabka ah ee Soomaalida ay u geystaan. Dhanka kale, Canfarta ayaa iyadana wadda dhul ballaarsi iyo boob ay ka wado galbeedka gobolka City. Welina ma jirto wax jawaab ah oo laga bixiyey hadday noqoto dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dhanka dowladda dhexe ee Itoobiya.